Xasan xoogaa in la basbaaseeyo waan rabaa, laakiin saan ma aha sidaan wax u rabaa anigu. Maanta waxaynu u baahannahay Xasan inaan ka dhaadhicino dadkan hub baa lasoo siinaya, waa inaad hub keentaa meesha, waa inaad TB2-ga meesha ku taalla oo aadan waxba ku qaban Bayraktarka inaad keentid, waa halkan, waa in meeshan 26 iyo waxa rabta u bixiya laga sameeyo. Maanta waxaan arkaya oo kale Twitter qolyo Turki oo marmar arko oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo sir culus helay, dunidana ee kusoo jeesatay magaaladii Laascaanood, caasimadii Waqooyi Bari, ayaa la yaab noqotay Somaliland in aqoonsigeeda xitaa dhiiqa galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo ku daabulayo magaaladii Laascaanood, horena looga kari waayo, wartag oo aqoonsiga sii. War nimankaas waa daacad, ummadda Soomaaliyeed ayay mideynayaan. Firdhiya habeenay maalin asoo duruuf iyo dhaqaalo xumo haysato ayay ciidamadiisa dhaxanta taagan yihiin, welina ay midnimada Soomaaliya ku dadaalayaan. Adigoo soomaalinimada kala jarayana waxaad difaacaysaa kuwa goonigoosadka ku khiyaanay ee maantana Muqdisho kula joogo oo safiirkooda Hindina khiyaanahan ka shaqeeyey. Welina Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u taagan tahay inay midnimo ka shaqayso, adigoo dhaqaalaha miisaaniyadda ka xiray oo maxaabiistooda u doodayo oo garab siinaya Irir Samaale, welina Firdhi wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed.
Baan arkayay oo leh Turkigu wuxuu dedejin doonaa ciidamadii badda, xeradii ciidamada badda oo Laasqore laga dhisaayo. Marka already nimankan containment inaan ku samaynaa loo baahan yahay, inayan mar dambe durkin dhinaceena usoo durkin, inay dhinacooda durkaan ma ogiin. Maanta meeshaasaan ka hadlaynaa. Xasan maanta xoogaa in lagu yaro kululeeyo way fiican tahay, bal hadalkayga fiiri. Waxaynu u kululeynaynaa inaynu wax ka helno, rasaas ka helno, hub ka helno, si aan u diyaar garowno. Marka maanta iyaynaan isku soo hoos noqonin. Xasan iyo taariikhdiisana waynu ognahay. Oday weyni siduu wax u ogyahay ma sheego. Ilma adeerayaalow, caadifadan kulaylka ah oo marka wax yar oo khaldan aad dareentaan aad 180 isrogaysaan, iska daaye, iska daaye. Siyaasaddu waa long term. Maanta dhagaxaa dhigtid baa berita aasaas guri ku noqonaya. Patient aan yeelano, Firdhiye faraha aan ka qaadno, Xasan faraha aan ka qaadno. Xasan waxaan uga baahannahay laakiin aan ku kulan. Mid labaad oo kale waxa weeyaan nimankii Somaliland u joogay, wasiirada qaar ahaayeen, qaarna ay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada baanu loobigeedii baa ka taageerayaan, waxay ka taageerayaan baarlamaanka ayay gooni goosada ka taageerayaan, kuwa Puntland ha ka taageeraya, kuwa annaga ah oo hadda ka hor Dani Xure baa ka taageeraya. Marka ma hawl badan baa noo taalla oo ah dadkan xildhibaanadan iyo inaan ku furno. Sidee baa nin maqan oon keeni karin Somaliland? Yalaxoo hadda kahor lagu sheegay, aryaa intee ku dhalatay iyo Somaliland ma ii keeni kartaa adigu, ma iyo xad maxay usoo dari kartaa? Kan samatarkaan weydiinay markuu madaxweynaha u ordaayay ee gudabirsay. Marka realitygu waxay tahay waxaynu u baahannahay fikrad dheer oo qoto dheer oo siyaasad degan ah inaynu samaysano. Uma baahnin inagu inaynu markaanu xanaaqnamo isku soo kala jirayno. Niman yahow, wax waynu soo qabnaa, tabasho waa jirta, wax waa jiraan. War waxaas maanta lagama hadlo, maalin waxaas laga hadlo ma ah. War intaasaan uga baxayaa. Habeen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Libaaxu, siida.
Waan islaamay kurtigii, waan wada islaamay.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow, siida.
Horgala dagaalka, aniga waxyaala yar inaan ku weydiinayaan rabniyo adiga wiilkan Geeljiro la dhaho. Waxyaashaan waxaa waaye wax very simple waaye. Warniyo waa dagaalama, xor xoraa noqona, soo maha? Questionka ugu horreysa taa waaye, haa, soo maha? Maamulka meergaar waa noqono, waan ku guuleysanay inaan maamul noqono, soo maha?
Ha.
Xamar waa tagnay, soo maha? Waana la aqoonsada, wax walbana waan siday u socotaa, sidaan u rabnay inay noogu socotaa, soo maha?
Siida, ha.
Marka waxaan ku leeyahay niyo, maantana Turkiga way soo hadashay, soo maha? Waxay dhahday Firdhiya Turkiga lagu keenay, Erdogan madaxweynaha dowladda Turkiga inuu oo Firdhiyo soo hor fadhiistaa la rabaa, soo maha?
Warka adiga hay, anagu ma hayno.
Okay, marka waxaan ku leeyahay niyo, Laasqorayna waa la dejiyey in dekad laga dhisaa, ciidamana lasoo dejinayo oo dowladda Turkiga way dhacday, soo maha? Marka waxyaashan waxaan u dhahay, waxyaashan waxaan u leeyahay waxaa waaye niyo, guulayaasha waaweyn inaan fiirino waaye aan sameynay intuu maamulka bilaawday ilaa iyo hadda, ma garanaysaa?
Si wacan.
Ma garanaysaa? Intaan sameynaa la fiiriyo dadkan yariiska oo muuqaalada kasoo muuqdo oo maamulka ordonka ah, ma garanaysaa, oo ku kacsan oo mucaarad ku ahaa oo ama mid shalay nala joogay oo markii baarlamaanka la dooranayo, maantana Sanaag joogo, anagana diidan, ma garanaya, waxaa lama fiifiiriyo. Ani markaa arko waa ku qoslaa. Marka waxaan kuleeyahay in adeero Waxaan kuleeyahay in adeerow runta way fiican tahay moogta. Waxaa noo fiican annaga, ma garanaysaa, ninkaan Xamar jooga, ma garanaya ya si kastaa u necbaan kartaa, laakiin danaa nooga jirto, ma fahamti ya?
Waa
Danteenana intaan ka gaarayna, ma garanaya ya, oo naaskaa waa nuugeynaa. Run haddaan kuu sheega.
Waay, waa mahadsan.
Kuu sheegaya.
Waa mahadsan.
Maalinkaana taana ka helna, ma garanaysaa, aan korna si fiican ugu istaagno. Haddana waxaa waaye niyo ciidamadeena inaan sii dhisno waaye. Meeshan waddan Africa waa xoogaa lasu sheegtaa. Ciidamadii lasii dhiso waaye, in ciidamada lasii siiyo waaye, waxay u baahan yihiin dhan in loo helo waaye, isbitaal ciidan in la dhiso waaye. Haddana waxaa waaye Sanaag bahashan in la gaarsiiye waaye. Raggan wasiirada ka soo jeedo oo Sanaag ka soo jeedo, iyagana waxaa waaye shaqadooda niyo maalin walba intay camera noo soo istaagaan, tan tan iyo tan aan sameynana intay nagu dhahaan, waa ka daalaniyo, dhaqaaqa meeshaa ka imaadeen aada, waan ka dega maaygananiyo.
Waa mahadsan tahay, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Ha.
Adoo raaliya may hal.
Gooja Cadde, sii daa.
War waa idin salaamay.
Geertiro muud galinaada.
Halo, may maqlaysaan?
Si wacan, Gooja Cadde.
Gooja Caddo, hal eray ma kaaga horeeyaa, adoo raalli ah?
Maxaad iga horeynaysaa?
May topic inta laga bixin baan doonayay, anaa lay magacaabay oo topic ani hay.
Codkaaga ma maqle.
Maya, muud buu galay, sii daa. Codkiisa lama maqlay.
Qaado. Qaado.
Geertiro, codkaagu waa hooseeya, laguma maqlayo. Gooja Cadde ku xig, sii daa, Gooja Caddow.
Ha, adeerow, waa idin salaamay. Waxaan filayaa topigu waxa weeye maxaa inoo dana.
Maxaa inoo dana? Isku daalaya, maxaa inoo dana?
Okay, tobigani hadda ilaa 2-3 casho waa socday. Maxaa inoo dana?
Maxaa inoo dana?
Qolal badanna waa ka socday, kan keliya maaha. Dad badanna way ka hadleen, nin kastaa meeshu doona ha ku dhiftee. Anigu fekerka iila quman oo markaan dadkii dhegaystay macquul ila noqday wuxuu ahaa fekerkii ay soo jeedisay gabadhii la oran jiray Xaqdhay ka Xorow.
Waa gartay, oo ahaa?
Oo ahaa in Etoobiya dabada lala galo hadda haddii reer Khaatuma la yahay. Horta yani Soomaaliya maanta qabiil bay u kala baxday. Nin kastaaba degaankiisii ayuu ku mintidayaa.
Waa gartay.
Reer Maakhir degaankooda ayay ku mintidayaan, meel kasta dabada hala galeen.
Waa gartay.
Reer Khaatumana waa inay degaankooda ku mintidaan. Waa su-aashan aad isweydiinaysaan.
Waa gartay. Maamulkiiba waa burburisay, marka adigu waxaad ka dhigtay reer Maakhir iyo reer Khaatumo.
Ma waxa weeye, sheekada Waqooyi Bari waa secondary.
Sheekadan Waqooyi Bari.
Sheekada Waqooyi Bari sheeka dhulkaa ka shaqaysa ma aha hadda waqtin xaadirka aynu joogno.
Waa garta.
Reer Maakhir waa reer Maakhir, waana reer Maakhirna Warsangeli iyo dadka halkaa degaa waxay aaminsan yihiin inay Puntland yihiin. Waqooyi Bari ma aaminsanaa, runta haddaa rabtid.
Waa garta.
Reer Khaatumo inay degaankooda ku mintidaan oo meeshii ay la geli karaan ay la galaan. Arrinta meesha taallaa waa taa weeye.
Waa garta.
Fikradda gabadhaasi ay keentay oo Etoobiya ay dabada la galaan. Arrinta Soomaaliya in wax laga xoqdo oo wax laga helo oo madaxa lala galo arrin xun maaha, anigu kama soo horjeedo. Laakiin ma aha sida tan
Hadda halkaan kaa weydiiye, maamulkan Waqooyi Bari ee UN-ka maanta midnimada Soomaaliyaba badbaadiyey ee ilaa UN-ka yaalla, ee shantii dowladood ee quwadda lahaa ay ku khudbadaynayaan, meeshanba laga dhigay in qabiil Isaaq la yidhaahdo waxa go'itaanka doonaya waxaan u yaacayaa ay yihiin, waqooyina qaybina maamulka Waqooyi Bari tahay dowladda federaalka ka tirsan tahay, qaybtan xagga Jabuuti xigtaana ay dowladda federaalka ka tirsan yihiin, in maamul loo dhisana iminka ay hawsheedu socoto, qulquladana ay ka jiraan. Maamulka sidaa Soomaali iyo beesha caalamka iyo UN-ka iyo meel walba saa u gaadhay, adiga kuma muuqda ee waxaa kuu muuqda in qabiil qabiilkii loo noqdo oo reer waliba meeshiis ku noqdo, saasaa kuu muuqata.
Okay, hadalka iida haddaba in adeerow.
Ereygaas inaad ku Gooja Cadde, mudgal, mudgal, one time.
In adeerow.
Odaygu inaad ra dhamaystay.
Ereygaas saad u micnaysay ben Ilaahay horta wuu caayay.
Inaad eraha isaga kaa horreeya ha soo dhamaystay kaadi gacali.
Hadalka ma dhamaystaa mise ma aydaysaan?
Ku xig in adeer, siida Gooja Caddo, soo dhamayso.
In adeer, hadalka Baalle waa dhegaystay.
Hadalka Baale waqooyiga barigana ka hadlaysaan kama hadlin. Baale wuxuu yidhi waktigii Ingiriisku uu xukumayay waqooyiga Soomaaliya, laba gobol bay ahaayeen, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Wuxuu yidhi oo qoraalka ee Jerusalem Postna ku qorayd, wuxuu yidhi bisha Abril 14-keedii ayaa dowladda Soomaaliya waxay ictiraaftay, waxay aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleedka lixaad
SSC Khaatumo Duri Salaam baa qoray, laakiin Baalle wuxuu
Maya, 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 Baale dib u dhegeyso.
Inaad erday.
Inaad de og horta hadalka hayla murmine, Baale dib u dhegeyso.
Maya, waxa cadee jira lama inkiri karo. Haddaan kuu shiri karaa waa kan.
Gooja Cadow, raalli hawlaada. Wax qaldan baa akhriyaysaa, Gooja.
Inaad de meesha anigu muran uma imaninayo.
Maya, wax qaldan inaadeer hay dhex
Wax qaldan baad inaad akhriyaysaa, raalli naga haw. Abuukar Bakar xawla baa kusoo
Inaa anaa maamulaya inaadeer day Gooja Cadow, ikaad war ikaad Axmedow, anigaa meesha maamulay. Axmedow, inaadeer Baale wuxuu yidhi maamulka Somaliland British waxaa la odhan jiray buu yidhi waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Maamulka waqooyi barina oo 45 dhulkii Somaliland laysku odhan jiray xukumana dowladda federaalka buu ka tirsan yahay, oo maamul la yidhaahdo waqooyi bari baa jira oo dowladda federaalka hoostago, dowladda federaalka ka tirsan. Ta joornaalka iyo ta waqooyi baa la yidhi waa different.
Okay, haddaba hadalka anaa siisay, ma ii daynaysaa mise?
Maya, inaadeer waa kuu daynaya, laakiin de waxa jiro idaacadaha oo dhan ku jiro, everybody uu Soomaali dhegaystay, dee ma bedeli karo, taa kaama dhegaysan karo, laakiin wixii dhacay.
Okay, waaye, wata haddaba.
Waayo, waa
Waayo, hadalkii ii dayn maysaan, ma ogtahay?
Dee inaadeer waan kuu daynaya, ma waxaan kaa aqbalaa Baalle ma soo qaadin waqooyi bari oo dowladda federaalka bay ka tirsantaho, waa maamul goboleed, ma odhan.
Baale Baale wuxuu yidhi SSC Khaatumo ayaa la aqoonsaday, dowladdu aqoonsatay.
Ma odhan. Joornaalka Duuri Salaam baa qoray, labadaba waan hayaa inaade, midna waa qoraal, midna waa cod. Codka wuxuu yidhi Baale maamulka waqooyi bari oo 45 dhulkii British Somaliland la odhan jiray oo gacanta ku haya dowladda federaalka buu ka tirsan yahay, waa maamul goboleed.
Maya, 45 Inaadeer, maya, sidaa uma dhigin. Wuxuu yidhi
Dee waaban kuu shidaya, ku murmanay, waan hayaa, waan kuu shidaya.
Wuxuu yidhi Somalilandka Ingiriiska xukumi jiray waxay ku soo ururtay.
Gooja Cadow, meelaad wax ka dhigay halaynoo shidee u kaadi.
Gooja Cadde, anaga inaan wallahi anu inaan dhegeysto wuu dhibaya. Wuxuu igu dhibayaa waqooyi beri ma jirto kuleeyahay Khaatumada Ethiopia ula galo.
Let's talk about Epic Javier Zanetti.
Waa maxay? What are you talking about?
This card
Dee waqooyi bari dee baa xagee jirtaa waqooyi bari aa ka hadlaysa?
Naadara kala xishoono, naadara.
May, ma jirtee, balukaad may, qof kasta fikradiisa ha lagu ixtiraamo.
Warkaadiya.
May,
Inaad maamulkeen waa lama taabtaan. Hadday tahay fikirkayga ma jirto waqooyi bari anoo caawa
Hadeer Khaatumaa leedahay, ha qaado, yaa kugu haysta?
Waxa aniga ay leeyahay.
War Gooja Cadow, de inaadeer u kaadiye, bal u kaadiye.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
War u kaadiye. Ha, aad iyo aad. Wani oo ninkani waa nin odaya, waa nin reer Maakhira.
And then when you say the Somaliland
Oh. Ah,
Sida waa iyadoo khudbadii sida waa sax.
Maya, waa iga baxsatay, laakiin waa idiin soo celinayaa, isuga waa idin baadhayaa.
War Gooja Cadow, Gooja Cadde fikriisa xor buu yahay, waa nin reer Maakhira, deegaanka ka soo jeedo, deegaanka Khaatumana ka soo jeedo, laakiin labada miduu doono uu isaga matali karaa. Marka waan ku ixtiraamaynaa.
One second, one second, xayeysiis weeye.
I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals, destroying infrastructures, deliberately starving people in Gaza. To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable. The other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that He has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a trouble in them. Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial.
I now give the floor to the representative of Israel.
SG Sari for his briefing. Together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland that was a British Somaliland, it was two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about
Party of federal government.
Okay, haddaba ma qaataa hadalka?
Ha.
Intaad hadalka qaadan, raaligelin bixinaade.
Party
Hadalka ii daaya ama
of federal government. Anigu ma odhan, waatan waa kugu celinaya. Party of federal government.
War ha igu celina, War ha igu celina, waan maqlayaa. Hadalka ma qaataa mise waa idinkaa wadanaya?
Raaligelin ma ka bixinaysaa?
War kama bixinaya, ma hadalka ma wataa mise waa
Horta xaal bixi de, Gooja Cadow.
Ma idinka taga, inaa idinka tagaa rabtaa miya?
Ilaa adeer Gooja Cadde sii daaya dee, hadduu nin warsangeliya yahay suldaanka sii daaya.
Waxba soo kordhinaysa.
Waaya, ku soco, Sultan.
Tag haddaad doonto.
Inaadan waqooyi barigan uu ka hadlaayo.
Waana dambiile oo horgal ah waaye.
War uu ka war
Madaxweynaha
War mute,
May, ilma adeerayaal dee, may, cay ma jirto, cay waa Cali, cay ma jirto. Odayga hala daayo. Gooja Cadde, ku soco. Community mood gala in adeer gacaliya, please. Iyo maakhirba.
Inaadan waqooyi barigan wareedhe dagaalka galo waqooyi barigan.
Ku soco marka, waa Hadalka ku soco, meeshaa doonta ka xidh gara, Sultan.
Inaadan waqooyi barigan ninkan uu ka hadlaayo, waqooyi markii Ingiriisku xukumayay, wuxuu yidhi waxay ahaayeen laba gobol, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Wuxuu yidhi gobolkii waqooyi bari ahaa Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waqooyiga barigan uu ka hadlayaa maaha kan aad ku riyoonaysaan idinku. Waxa waqooyiga barigan uu ka hadlayaa waa waqooyi Ingiriisku markuu xukumayay labadii gobol oo uu ka koobnaa waqooyiga Soomaaliya intii Ingiriisku xukumayay.
Federal government baa jirtay markaa? Markaa ma federal government baa jirtay?
Dee u kaadi dee.
Maya, su-aasha waktigaa ma federal government baa jirtay?
Waxa weeye waqooyi War dee hadalka ii deen maysaan dee.
Saanu waxaa fiican saanu ku ixtiraamana inaad noo ixtiraamto.
De waayahay ixtiraam, de waayahay hala ixtiraama inaadeer. Waqooyi barigan uu ka hadlayaa, waqooyiga barigan ku hadlayaa waqtigii Ingiriiska waqooyiga uu xukumayay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Gobolkii waqooyi bari Soomaaliyuu ka mid yahay, federaalka Soomaaliya buu ka mid yahay hadda. Ma aha waqooyi barigan idinku aa ku riyoonaysaan. No, it's totally different.
Gooja Caddow Gooja Cadde.
Waqtigii Ingiriiska, Ingiriiska.
Dhamaysteen adeer, waa dhamaysto oday, waa ixtiraamana, aa dhamaysto.
Inaadan waqtigii hadalkiisa dib u raac. Wuxuu yidhi waqtigii Ingiriisku uu xukumayay gobolada waqooyi, Somaliland uu xukumayay laba gobol bay ka koobnayd, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Wuxuu yidhi gobolkii waqooyi bari Sooma dadkiisii baa degan, Soomaaliya federaalka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Ma aha waqooyi barigana aad la warwareegaysaan oo jeebka ku sidataan. No,
Gooja Caddow, adeer, may godo adeero, anoo ku ixtiraamayo. Adiga saa u fahantay. May, in adeero, may, anaa isnaqaanay adeero, adoo raaliya.
Weydiinayaa, isuginaade.
Maya, waxba ha weydiin adeer, waa
Gooja Caddow, ma dhamaysatay inaadeer?
Maya, anaa weydiinaya, anaa ka dhexgalay, adoo raaliya.
Inuu dhamaystay iyo in kale inoo baan weydiinaya ii kaadi, Gooja Caddow.
Maya, waxba hal meel baan doonaya wax ka tusado, raaliya.
Inaadeer, geel jiray, isug, Allah yakhali. War ma dhamaysatay, Gooja Caddow?
Inaadan waaba idinka baxaya, wata raalli ah, raallina iga ahaada.
Waa mahadsantay, siidaa marka.
Gooja Caddow, intaada degin, saa wax u dhigtay waa sax haddaa saa maaragtay wixii ahaan lahaayeen, laakiin waa saa u fahantay weeye. Ma aha waxay waqooyi. Wuxuu yidhi taariikhda waxaan kuu doonayaa inaan Ingiriis ku xugumaysan jiray baan doonayaa inaan kuu macneeyo, waxba kama ogid buu ku yidhi. Taariikhda waqooyi aad raadinaysaan ee ahayd Ingiriiska wuxuu xukumi jiray ama uu gumaystay, saa ma aha buu yidhi. Maanta adigu taas maanta hal erey baa dee khilaaf noqon karo, ama hal ereyga hadduu qofka uuna maqal ama uuna fahmin baa saxa. Maanta buu ka hadlayaa maanta.
Boqolkiiba waqooyi bari horta waxay ahaan jirtay buu ku yidhi, waa sax, waxay ahaan jirtay buu yidhi waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Maanta waqooyi bari oo 45% dhul iyo dad ka tirsan baa ay xukuntaa dowladda federaalka. Hadalkiisa saa buu ahaa.
Hadda waqooyiga bariga uu ka hadlayaa waa waqooyi bariga Ingiriisku xukumayay.
May.
Yes.
Meesha iska fahmi la'dihiin ana ii muuqataa.
Waa waqooyi bari wuxuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi
Waqooyi bari waxaa
wuxuu yidhi Somalilandka aad ka hadlaysaa.
Hadalkaa ku rafanine aan kelmad
Waqooyi bari Puntland baa ka wadaa soomaha, Gooja
Maya, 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 waa mahadsan yahay. Maya, Gooja Caddo, waa ku fahnay.
Galka bal kelmada sii.
Naga galaysaa.
Okay, waxaan kusoo dhaweynaya inkaad inaad muri
Wax yar, wax yar, please, wax yar aan dhaho ya. War duqan anaa aqaananiyo.
Wareer hadda si fiican u yaqaano
Maya, inaadan muran hayga geline, dadka waad u dambaysay. Odaygana ma odayga ma doonayo qolkan in wax lagu yidhaahdo hadduu meeshuu doono ka
Maya, odayga anaa kuu sheegaya, odaygaan ku baraya.
Warniga odayga iskaga har adiga, maxaa odayga ku daba dhigay?
Waa ixtiraama odayga waa oday adeerkeena, laakiin
In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ku fiirsho magaaladii Laascaanood waa sir Ilaahay u fashiliyey reer waqooyi bari Soomaaliya. Ninka daacadda ah marbuu Ilaahay isha u kala furaa. Reer waqooyi bari meeshii lagu tashanayay Ilaahay sooma joogina ku dhacday. Dantoodii ayaa maanta kusoo leexatay in saldhigya culculus laga sameeyo magaalada Laasqoray. Turkida ee dadeg iyo degdeg ku samey layidhaha saldhig oo laga difaaco dhulka Soomaaliya iyo badda dham laga difaaco. Reer waqooyi bari ayadoo miisaaniyadda laga reeba, balfiiri ayadoo loo tashtay Irir Samaale khiyaaneen, Allah madaxa isku geliyey. Muuse markay shirka ku qabanayeen Jabuuti ay khiyaanayeen SSC Khaatumo, madaxa ayaga Alla isku geliyey. Marba haddaad daacad tahay, weligaa waad guuleysanaysaa. Reer Qaatumo xilligaas midnimada Soomaaliya habeenii maalin usoo taagnaayeen si u difaaci lahaan ummadda in la kala jarin, balse daacad markaa tahay Ilaahay wuu ku badbaadinaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhagartii 9-ka bilood ee Laascaanood ka socota ku daawanayay idhahay: "War madaxweyne, war ummadda badbaadi, war madaxweyne, midnimaa noola dilaa, oo madaxweyne dadkana midnimo u barakacowaan, war calanka buluuggaa noola dhibaateynowa, war dhagax waa ku dagaalaan, gurmad baan kaaga baahanaa, war waxaan kaaga baahnaa waxaaga inaa nashaxaadna siisay, xaq waxaan u lehay qarinimadeen Soomaaliyeed iyo kitaabkaad u martaan kaaga baahnaa inaan nagu difaacdo, madaxweyne, garab baan kaaga baahanaa." Laakiin maanta maxay noqotay? Markii Somaliland la aqoonsanaa, Firdhiye markaasuu dahab noqday. War Firdhiye ii raadiya ka dhacday. Firdhiyo Nairobi joogo oo shirar iyo arrimo badan Qaatumo ka hadlayo iyo waqooyi bari aliyo saaxiib maqaayadadii ku kala kacday. Firdhiya maqaayadiisa sicirkeeda kor u kacay, subxaanak. Muqdishona markuu imaanaya waa la diiday in lagula kulmo. Haddaad shuruudan haddaad inaan Laascaanood kugu tago oo caleemasaar ku saaro niyo maxaabiista soo daa. Bal fiiri maxaabiistu Xasan Sheekh Maxamuud u doodayay, kuwii oo u doodaya dhabarka ka toogtay. Waa markii labaad oo intuu Isaaq isku wac magaalada Muqdisho oo yiri: "Xildhibaanadu, senataradooda tuugaa tihiin, waad i khiyaanteen, waa i bahdisheen, Soomaaliya igu dirteen, maxaabiistiina caawinaye Laascaanood waxaan u tegi waaye adinka inaan idin raaligeliyo, Ismaaciil Cumar Geelle inaan raaligeliyo. Waa kaa aad intuu Ciro i khiyaanay anigoo soo saaray, dhaqaale fara badan ku bixiyey Muuse saa meesha ugu saaro, maadaama Muuse MOU da i khiyaanay ayaan Ciro in 36 milyan oo dollar aan ku bixiyey sidoo usoo bixi lahay. Waa ka Cirana maanta Yuhuud ku xirtay. Bal SSC Khaatumo dhaqaalahaas hadduu geli lahay, sooma noqon lahayn maamul awood badan oo Somaliland xitaa kala barida dhulka ku dhufto? Maamulka waqooyi bari ayadoo garab la-aan haysatay, dhaqaale xumo haysato, ee askartooda dhaxanta ay taagan tahay, ayay weli waxay difaacayaan calankii buluuga. Kuwii goonogoosadkan uu marka labaad taageerayna Xasan way khiyaaneen. Xildhibaanadu magaalada Muqdisho iskugu wacay saaxa waxay dhan kuma caawin karno. Ee waayay shalay Laascaanood maha tegi markay dhegeyseen, maxay ii khiyaanteen? Saaxib, ummadda Soomaaliyeed haddaa kala jaraysa adaa kala jaray. Horey Somaliland dagaal culus waa la gashay, waanu ku ognahay. Haddii aa xildhibaana maxaabiista soo daleed, anaa codow ku siinaynaa, ol xamara joognay. Haddaad tiraadana iska baxana, olba Hargeysa ceraa noo joogo, cafisaan dalbanina, waa ka degaynaa. Senator Dube automatically waa iscasilay. Wuxuu ku leeyahay: "War Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhamay qoysuu ka dhigay, maamuladii dhammaay, safaaradihii la wada lahay hal qabiilo ka wada dhigay, dowladda Soomaaliyeed unukaalow ka dhigay." Cabdi Xaashiin intuu u tago wuxuu: "Madaxweyne, kaa yeeli maayo in aad Xuutiyiinta nagu soo jeediso, kaa yeeli maayo inaa Arsenal aa u rarto Laascaanood halkaasna laga galo. Haddii Yuhuudda xitaana aqoonsatay, maxaa naga rabtaa? Ma waxaa rabtaa haddana sidii shalay Siyaad Barre inaad nagu adeegsato Turki iyo Baraqdaar iyo bele noo soo wadato?" Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waqooyi bari Soomaaliya garbaha jilbaha qabsanaa Firdhiyow magankaa Firdhiyo raallahow, Firdhiyo garabkaagaan ahay, maanta i badbaadi, Soomaali ay u kacsan, waa i khiyaaneen reer Sheekh Isaaq. Firdhin wuxuu taagay madaxweyne, ani markasta midnimada u taaganah, balse adi qaladaadkaa naga gashay kuu qaban mayno, maadaama fursadaada ay wax yar ku dhimantahay ka faa'iideyso. Haddaad saxdo adig ku anfici, haddaad sixinna adig ku anficayso. Annaga markastaba midnimada u taaganahay, xaqa feerow ka dilaacaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.